Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Hiiraan ee ku dhaqan magaalada London ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in la sii daayo nin reer Hiiraan ah oo in muddo ahba ku xidhnaa magaalada Hargeysa. Ugu horeyntii waxaa munaasabadda ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda reer Hiiraan ee London, Mudane Baryare Cali, iyo mas-uuliyiin kale. Hadaladii mas-uuliyiinta munaasabadda ka hadlay waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa maanta halkan aan isugu nimid oo aan ku fadhinaa guddiga dhexe ee jaaliyadda Hiiraan, annagoo baaq u jeedinayna dowladda Somaliland iyo codsi, baaqaas oo ah Aadan Waadi Siyaad oo ku xidhan xabsiga dhexe magaalada Hargeysa muddo 5 sano ah, si xaqdarro ahna ugu xidhan. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Somaliland ee oo ugu horreeya madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo golaha wasiirada, golaha shacabka, golaha guurtida, salaadiinta, dhammaan inta waxgaradka, culamaa udiinka, in ninkaa xuquuqdiisa il naxariisla lagu fiiriyo, laga soo daayo xabsigaas oo sida xaqdarrada in muddo ah ugu xirnaa, iyadoo loo fiirinayo bini'aadinimada iyo gobolka Hiiraan iyo Somaliland xiriirkii ay bilaabeen Sheekh Cali Jimcaale iyo marxuum Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Ayaan maaragtay yacni aan leenahay xiriirkaas dheer oo naga dhexeeyey in lagu soo daayo, waana mahadsantihiin.
Fahankooda waxaan rabnaa inaan baaq u soo jeedino walaalahayna Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo shacabkaba dhammaantood. Waxaan u soo jeedinaynaa in walaalkayna Aadan Waadi Siyaad oo ku xidhan xabsiga dhexe ee magaala madaxda Hargeysa oo xabsiga dhexe ku xidhan in xorriyaddiisii loo soo celiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta halkan jaaliyad aada u weyn u ballaaran oo Hiiraana, waa markii ugu horreysay reer Hiiraan oo saan isugu soo baxay aan ka qayb qaato, oo halkan isugu yimid maanta inay baaq u jeediyaan yacni dowladda Somaliland, madaxda Somaliland, sababtoo ah nin reer Hiiraana oo ayaga ka tirsan ayaa magaala madaxda xabsiga Hargeysa si sharci darre loogu xiro baa la yidhi. Mudana madaxweyne Siilaanyo, maxkamadaha dowladda sharafta leh, dadkana maqlaha shacabka Somaliland, ninkaa sharci darrada xaqdarrada ku xiran ee lasoo baaray ee intaa isu keentay maanta, sababta isu keentay intaanad garan kartaan. Mudana madaxweyne, wasiirada, golaha guurtada, golaha baarlamaanka, shacabka Somaliland, waxaan ka codsanaynaa ninkaa in xornimadiisii dib la soo daayo, loo celiyo fadlan.
Aniga waxaan si qaasa uga codsanayaa marwada koowaad oo dalka, Marwo Aamin Waris, Aamina Waris. Waxa kula hadlaya waa hooyooyinka gobolka Hiiraan. Waxaan leenahay waxaa tahay hooyo annaga nala mid ah. Waa arkaysaa dhibaatada maanta walaalka xeeran ilmihiisa ku dhaceen, waxayna kula joogaan Hargeysa iyo Burco.
Maxamed Khadar Gaasoon, Cable TV, London.